Hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Salal waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso ooy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba, dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa, dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma adoorana waxaa tidhuun Samaroonoo dagaal ku socdo waxaa.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka dhacay gobolada Salal iyo Awdal, xaaladoo aad u kacsan ee ciidamada ugu tira badnaa halkaas kusii qulqulaya ayaan soo qaadan doonaa. Taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo gaaray isagana jiidaha hore ee dagaalka, inkastoo lasoo dabamariyay dagaal gadaashiis oo ka dhacay, haddana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa ciidamada ugu tira badnaa oo kasoo qulqulaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka iyo Jabuuti. Somaliland oo cabsi weyn soo wajahday ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo magaalada Muqdisho oo saacado kadib doorasho la geli doono, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto. Xaaladaasi ayaa markaasi falaqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Cadaani, rabo inaan wax ka weydiiyo. In Cadaani soo dhawow barnaamijka. Horta dagaalkii dhacay waa weli dagaalaa socdo, xaaladdu waa iska adag tahay. Mar walba la dagaalamo 10 qof, sideed qof, sagaal qof wax soo gaaraysaa. Inkastoo dagaalku aad ugu weyneyn, haddana beelihii isma daynayaan. Taliyaha militarigan wuu gaaray dhanka iyo Salal, xaaladana waxaa ka dhacaysa haddana Awdal ay ka dhacaysa. Marka maxay kula tahay dagaalkan, sideese lagu qabooji karaa?
Horta Gooniyow, qorshahani qorshe lasoo diyaariyey inuu yahay waxaad ku ogaan kartaa labadan beelood qorshahan in qorshe loo soo baleengareeyey oo wax waliba ay la socdaan, dowladdu inay soo gaaraysa halkaas, dagaalkana ay baleenkiisa kolba sii bedelayaan oo ay dowlado ka warhayaan. Waxaad ku ogaan kartaa xalay markii uu Nimcaan maxaa yeelay Yuusuf Gaxnuug uu kusoo aadanaa dhinacaas iyo Saylac, gebi ahaanba waa la bedelay jihadii dagaalka iyo maalmihii dhoweyd meesha laysku haystay, oo waxaa loo bedelay dhinacaasi gobolka Awdal ba hadda loo wareejistay, oo waxaa dagaalku ka dhacay maanta gobolka Awdal magaalooyin ka mid ah, oo waxaan arkaynay Sheekh Awaare meel ay ku magacaabaan in lala wareegay gebi ahaanba oo ay beesha Ciise la wareegtay, beesha Samaroon ciidankeeda oo ku sugnaa iyo jamhado isku aruursayna halkaa dagaal inta lagu qaaday lagala baxay magaaladii. Marka waxaad ka dareemi kartaa qorshaha qorshe lasoo diyaariyey oo baleengaraysnaa oo laga warhayey inay dowladdu halkaas soo gaarayso, gebi ahaana ciidamo dhex dhigi doonto oo arrintu inay fashilanta la diidayey ayaad fahmi kartaa. Marka dowlado badan baa lug kula dagaalkan, labada beeloodna isku afaynaya, dana gaar ahana ku wata. Dadkan shacabka ee labadaas beeloodna ma dareemayaan. Oo anigu waxaan ka yaabanay ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay intaas iyo intaas waan ku eedaamaynaa oo waan u sheegaynaa labadii beelood oo dagaalka socday. Waxaan leenahay un ka digtoonaada arrimahan, dowlado kalena dana gaara ku wata, laakiinse cid dheg jalaq u siinaysa ma leh. Oo waxaad arkaysaa ilaa iyo waqtigaan la taagan yahay laysu aruursanayo. Caawana waxaa laga yaabaa inay dagaal hor la isku qaadaan ama ay maxay ahayd waqtiyo kale ay jihada dagaalka bedelaan, oo ay subaxyadii iyo waqtiyo kale berito ilaa iyo waqtiyo kale ay maxay ahayd haddana dagaal kale uu dhaco oo meeshaasi dagaalo xoogan ka dhacaan. Marka waxaan isleeyahay aniga, niman yahow, dagaalkan waa qorshe lasoo balangareeyey, qorshahana qorshe dhammaanaya maaha. Niman baa hantiyo kusoo cunay, beelahana hubaynaya. Marka waxaan isleeyahay anigu dagaalkan Gooniyo wuu daba dheeraan doonaa, dad badan oo madaxooda qoyan yahan uu qalali doonaa.
Taliyaha militariga Somaliland ayaa halkaasi gaaray, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, isagoo markaa isku dayay inuu kala joojiyo beelahan. Marka taliyaha wax ma ka qaban karaa is leedahay, maadaama meeshii uu tagay Salal ay tahay deegaanka Habaas oo dagaal ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, haddana dagaalkii oo Sheekh Awaare ka dhacay oo lasoo dabamareeyey, maxay noqon kartaa marka, xaggo wax ka xalin karaa?
Gooniyow, anigu waxaan isleeyahay horta ninkan tala faraxay ka baxday waqtigan la taagan yahay, oo jamhad ciidan ah oo ay maxay ahayd cidna ka amar qaadanaynin, taliyana aan lahayn oo cid ay ka amar qaadanaysan jirin, hadduu uu dhex galo waxaan isleeyahay un dagaal baa ka dhex dhici, oo haddana Somaliland iyo dagaalku isu bedelon beesha Ciise. Haddii uu beesha Samaroon ciidankeeda islaana, haddana Somaliland iyo beesha Samaroon ciidankeeda buu isu bedeli. Marka wax faa'iido oo laga kordhin maahan isleeyahay anigu. Waan in dagaalka lagu soo celiyo maahane oo odayaal dhaqameedka la wada fariisiyo maahane, ciidan in la dhex dhigo iyo ciidan inay wax raadsadaan wax rajo ay keenaysa malaha isleeyahay. Inay dhimashada iyo dhaawac sii kordhisoon maahan, oo haddana ciidan badan oo Somaliland halalaayo maahane wax kasoo kordhaya male. Oo waxaad og tahay Gooniyow, niman jamhad ah oo marka horeba baxay oo cabsi dagaal ku jirto, haddii ay gawaari askareed oo xiran soo galaan, sabab ay ku nabad ku ahaadaan maba jirtaba, waa laydan qabteen bay isdhahayaan, xabaddana way furayaan. Marka meeshaas dagaal baa ka dhici, dee kuwan kaleetana ilaan basal ma jarjarayaan, ayagana xabadu bay ridayaan. Markaas dagaal dee laysku baaba'un baa ka dhalan ciidanka Somaliland iyo maxay ahayd jamhadahaasna dagaalo kalun baa ka dhex dhici. Marka anu arrintan fikradan lama qabo inuu hadda ciidan dhex dhigo, oo hadda hadduu marba dagaalkii qarxay, intuu dagaalku qarxin fikrad ahaan way wanaagsanayd inuu ciidamo dhex dhigo.
Oo beelaha hubka laga aruuriyo, oo maalmihii hore uu bayaanka soo saaray inuu kasii horreysay waqti kasii horreyso inuu go'aankaas gaaro, laakiin waqti ay caanahii dhammaadeen, waxaa la yidhi caanadaati dabadooda la qabtaa, laakiinse waqti uu gaawihiiba dhulka ciidda ku darsamay yuu soo diray ciidamo, oo waqtigii maxay ahayd labadii bilood way soo hub aruursadeen. Gebi ahaana dagaalkii waaba qarxayba hadda, oo beel weliba taba way feejigan tahay, waxayna ka baqaysaa in lasoo weeraro ciidamo gawaari wata. Haddii ay galaan meel ay ku sugan yihiin ciidamadaasna in la isxabadayn muranka ma jiro. Qof weliba aqligiisu taam yahayn wuxuu dareemi karaa inayn ciidamadan hadda nabad u soconine inay dagaalun sii ballaarin doonaan. Anu fikir ahaan waxaan isleeyahay Nimcaan Gaaxnuug ha iska laabto, kadibna odayaal dhaqameedka ha loo yeero oo labada beelood odayaal dhaqameedkooda hala wada fariisiyo. Gebi ahaana fikradda ay dowladda Somaliland ka qabto xeer Ciise iyo wixii ay ku heshiin lahaayeen ha la dhex dhigo qorshe. Markaas waxaa kasoo bixi karaan isleeyahay labada beelood anfaca oo ay ku wada maxay ku wada walaaloobaan, wixii dhintay iyo wixii dhaawac ahna lagu boogadhido, labada beeloodna ku heshiisiyaan. Laakiin ciidankan ordayay iyo maxay ahayd qabaaladan socda wax laga faa'iidi malaha isleeyahay aniga fikir ahaan.
Waa mahadsantaha Cadaani. Oo taliyaha militariga Somaliland halkaasuu ku sugan yahay ilaa iyo hadda odayaal ayaa la kulmay, isbedel weyn oo dheeraadana ma jiro. Beelihiina meelo kala duwan ay iska ugaarsanayaan. Weliba Ciise waxay sheegeen in Samaroon ay soo afjari doonaan ayna tegi doonaan magaalada markaasi Borama. Waxaa kaloo la arkaya ciidamadii gurmad ka yimid dhanka Borame oo dhahaya Ciise waana kana jiidaha hore dagaalkana kusii qulqulaya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalo culus ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada Oromada iyo kuwa Soomaalida isku fara saaray, dagaalkiina wuu sii kordhayaa. Ilaa iyo hadda Oromadu waxay isku dayeysaa in dhulka Soomaalida ay qabsato, wayna u suurageli laadahay. Mustafa Cagjar ciidanka ugu horreeyay ayuu diray oo maleeshiya ah, ayagana halkaas kusii qulqulaya saacadii lasoo dhaafa la arkay. Marka haddii maleeshiya meesha ay gasho waa u dhammaato, soo lama dhihi karo Oromada?
Nin ahow gooniyow, horta waktigii loogu talagalay inuu soo diro ma aha waktigan, oo gebi ahaanba uu kasoo daahiyey ciidankan. Waxaadna beeran kartaa inay dadka shacabka uu beenguurayo oo arrintan ay tahay inuu hadda xilligan la taagan yahay lasoo amray, oo amar xaggaas iyo Itoobiyada kore ka yimaada uu soo gaaray Mustafa Cumar, oo la yidhi ciidamada hadda dir, already ciidamadanadii dib bay u laabteen. Marka waktigan inuu soo dira ma ahayn. Afartii maalmood oo u dambeysay muxuu qabanayay ee gooniyow? Deegaanku wuxuu leeyahay laamiyo, wuxuu leeyahay maxay ahayd diyaarado ciidamada deegaanka leeyihiin oo ay isticmaali karaan. Wax walibeeto oo dadkaas loogu soo gurman kara waa la samayn karay, laakiin looma soo gurmanin. 4 maalin markii dadka shacabka la xasuuqay, ilaa iyo 20 iyo dhowr qof dadka la xaqiijiyey ku dhinteen meeshaas, dad aad u tira badanna dhaawac ku yihiin, maantadanna ay la baxeen maxay ahayd taliyihii ciidanka Maleesiyada ku sugnaa halkaas, oo ay nimanka Oromadaha ku eedeeyeen inuu maxay ahayd isagu dagaalkan qarxiyey labada beeloodna, ama maxay ahayd ciidankan Oromada ee soo kolka horeba duulaanka ahaa ee maxay ahayd dadka soo dulmiyey, inuu asagu arrintan ka dambeeyey ku eedeeyeen. Ninkiina way la baxeen taliyaha. Gebi ahaan ilaa iyo waqtigan la jooga meel lagu sheegay ma jirto. Waxaa la sheegayaa wararka qaarkood inay meel xabsi ah ku xireen, laakiinse ilaa iyo waqtigan la taagan yahay arrintaas wax cad ma aha oo la xaqiijiyey. Mustafa Cumarra arrintan waa arrin Mustafa Maxamed Cumarra arrintan waa arrin lasoo faray, oo Abiy Axmed ayaa yidhi hadda ciidamada dir, gebi ahaana labada bilood kala xalli, oo Oromadu hadda already deegaanka way ka baxeen. Marka gooniyow, qorshahan waa qorshe lasoo diyaariyey. Dadka shacabka ee deegaankana Oromadu maalmaha dambe waxay ka dhigatay caado inay dadka deegaanka layso, gebi ahaana aynay cidna ka daba hadlin, oo waxaynu ognahay inay gobolka City leedahay anigaas kale, gobolka Daawo sheeganayso, Liibaanna haddii ay ku dartay hadda dee Shabeellihii Qoraxay madhiman baan leeyahay iyo Jarar. Marka wax haray maba jiro, oo xaggaa Jigjiga xataa gobolka Faafan xataa mar waliba taba dhinaca waxay kasoo gashaa Tuga Guulada, labada beelood ee walaalaha ee isku dirtaa mar waliba taba, oo beesha waxay soo raacdaa Jaarso, halka beesha Geriguna ay iska celiyaan iyaguna. Marka waxaad fahmi kartaa gooniyow, Oromadu waayadan dambe inay qorshayaal balangaraysan oo maxay ahayd Abiy Axmed iyo dowladdiisu iyo cid waliba to Oromahaba ay maxay ahayd diyaarinayso dhulka deegaanka Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan tahay inay boobaan, gebi ahaana dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida dhiigoodu xalaal u yahay, xoolahoodana ay dhacaan. Oo waxaynu arkayna maalmihii u dambeysay Oromadu inay xoolaha aad u tira badan ka dhacday dhinacaasi gobolka City, oo dadka shacabka ahayd halkaa ku sugnaa ay ka boobayeen xoolaha. Marka gooniyow, qorshaha waa qorshe la diyaariyey. Xilligan ciidamada Mustafa Cumar soo direen wax faa'iido soo kordhinayaan male. Dagaalkiina gebi ahaan buu u joogsaday, Oromadiina halkoodii bay ku laabteen, dadkiina meeshaasay daadsan yihiin shacabka ee deegaanka Soomaalida. Marka anu waxaan isleeyahay qorshahan qorshe balangaraysan buu ahaa, wax laga faa'iidaya hadda male, ciidanka iska ceshadaan leh aniga.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha heer deegaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii ku dhawaaqay inay doorashadu ay dhici doonto in muddo 50 sano kadibna doorasho qof iyo coda looga dareeray magaalada Muqdisho, inkastoo beelaha qaar ay dhaliilo qabaan, dadka qaarkoodna ay aad u qeylin ay leeyihiin xagga saami qaybsiga ayaan ku dulmanahay. Marka iyadana waa arki doonaa. Mucaaradka Soomaaliya ayagana markaa hadalla isdaba jooga soo jeediya sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda laga qabto Muqdisho, in xaaladaasina aysan sii socon karin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhaweeyey inuu mucaaradka uu kala doodo wax alle wixii dooda ay ka qabaan arrintaasi, oo haddii lacalla ay markaa ay doonayaan inay madaxweynaha doorashooyinka la heshiiyaan oo diyaar u yahay. Si walba ahaataba doorashada magaalada Muqdisho ka dhacaysana ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Salal, waxaa la sheegaya ciidamo tiro badan oo ka kala yimiday ee dowlad deegaanka Soomaalida Iyo dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ayaa la sheegay inay kusoo qulqulayaan. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Ciidamadana waa ciidamo markaasi u dhashay beesha Ciise, gurmud weynna markaasi isu fidinaya. Nimanka la yidhaahdo Canfarta ayaa sheegay inay beesha Ciise ay ka gardaran tahay Samaroon, ayna leeyihiin beesha Ciise la iska celiyo, dulmi ayay wadaan maadaama galbeedka City hore ay ugu dagaalameen. Cadaani, hal iyo labo, maxay kula tahay Canfarta oo taageeraysa nimankaas?
Canfartu, Gooniyo, waxaynu ognahay inay dadka deegaanka maxay ahayd dadka ku sugan dhinacaas iyo gobolka City ee la dega, maxay ahayd Canfarta ee dadka Soomaaliyeed ee beesha Ciise ah, inay gebi ahaanba ka dhaxayso, maxay ahayd, xurguf dhinacaas iyo Canfarta iyo Soomaalida halkaas degta u dhaxaysa. Marka beesha Ciisena aad bay isaga celisaa oo mar waliba taba Canfarta jab xoogan bay u geysataa. Canfartuna arrintaasay uqdad ka qabtaa oo waxay rabtaa inay beesha Ciise ay dul saarta, maxay ahayd, dembiyadan dagaal ee halkaas ka dhacay iyo xasuuqyadan dadka shacabka loo geysanayo. Oo gebi ahaanba waxay rabaan inay dagaalka jiho kale u yeelaan oo ay dowladda Somaliland indheheeda ku jeediyaan, maxay ahayd, beesha Ciise. Marka arrintaasna arrin soconaysa maaha, oo waxaynu ognahay dagaalkan qorshaha uu ka laga leeyahay inaynan ahayn beesha Ciise iyo beesha Samaroon, dowlado kaleetana diyaarinayaan. Itoobiyana inay soo dhex martaa dhacdo. Canfarta waxaynu ognahay inay deegaan Etoobiya ka mid ah tahay. Marka qorshayaal badan bay ku wadaa Oromadu iyo, maxay ahayd, Canfartu iyo meel waliba to Itoobiyaanku degaanba dadka Soomaaliyeed inay kala qubqubaan, inay isku diraan, inay dadka Soomaaliyeed isu dhiibaan. Arrintanna waa arrin Etoobiya soo diyaarisay, sidii la sheegayena qorshihii hoostay ka wadaa Etoobiya ilaa waqtigan la taagan yahay. Abiy Axmedna waa nin dhagar badan. Canfarta inuu soo dhex maraa dhacdo, Gooniyow, dadka Soomaaliyeedna inuu isku diro uu rabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad dhug laha noqdaan oo ha ogaadaan qorshayaasha lagu kor diyaarsanayo iyo inay iyagu noqdaan baleemada waddooyinka lagu furto ee gebi ahaanba la isticmaalo. Marka ha iska ilaaliyaan baan leeyahay Canfartan iyo waxaan soo buuqaya ee dadka Soomaaliyeed isku diraya. Idinkaa walaalaha, idinkaa isaga dhow, idinkaa Soomaali isla ah, isku dhiiga, Muslim isla ah, maxay ahayd, kala guursada wiil yaabtigiisa. Marka qorshayaasha noocaasa ee Oromadu iyo, maxay ahayd, Canfar iyo cid waliba to Itoobiyana soo diyaarinayso ha laga digtoonaado. Dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadan meeshan kusoo qulqulaya ee beesha Ciisena waxaan leeyahay dad walaalihiina unba meeshan jooga ee maxay ahayd, cid aad laysaan oo kaleeto dhiig kale idinka leh ma jirto. Soomaali baa tiin dhammaantiin. Dagaalkana sidii lagu soo gabagabayn kara gebi ahaanba hala sameeyo. Ciidamadan soo, maxay ahayd, soo qulqulayana ee xaduudahan ay dowladda Somaliland leedahay ha ka xirato oo, maxay ahayd, ilaa waqtiga la taagan yahay Somaliland anugu waa fahmi lahay meeshay wax ka khaldan yihiin, sababtoo ah dowladda Somaliland, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegayaa inuu dagaalka rabin inuu dhaco oo qorshihiisu uu yahay inuu labadaas beelood nabad dhex dhigo. Haddana waxaa furan xaduud weliba oo ay la wadaagaan dowladaha Jabuuti iyo, maxay ahayd, deegaanka Soomaalida. Ciidan tiro badan baa maalin waliba tan kasoo gala. Miyaadan islahayn, Gooniyow, qorshahan waa Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaabinayaa, oo haddii ay dhab ka tahay halkaas ayuu xiri lahaa xaduudaha, gebi ahaanna wax kusoo kordhi lahaa labadaas beelood ma laha, ciidamo gurmadahana mayn hesheen, intoodan joogtana waa la kala xalin lahaa? Misleeda fikir ahaan meela qabtaa?
Wallahi Cabdiraxmaan Ciro howlo badana ku furan, Cadaaniyow, sababtoo ah dhanka iyo gobolada Sool iyo Sanaag ayay kaga furan tahay xiise dagaal una dhexeyso maamulka Waqooyi Bari. Marka iskuma kala qaybin karo inuu halkaasna galo, xudka xadkii dowlad degaankana xiro, kii loo yacadee Jabuutina u xiro, iskuma qaybin karo. Marka taas Cabdiraxmaan Ciro culeys ka saarayso. Si walba ahaataba in dadkan la heshiisiiyo, nabad la dhex dhiga ayaan rajaynaynaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamida kulmi doono. Amaan Allah.